Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiye kulan looga hadlayay amniga qaranka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Nasro Bashiir Cali ayaa faahfaahin warkaa ku saabsan oo diyaarisay.
Shirka toddobaadlaha ee guddiga amniga xukuumadda ayaa maantay looga hadlay dardargelinta amniga Muqdisho iyo xasilinta dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo shir guddoomiyey kulanka amniga ayaa warbixino ku aadan istiraatiijiyadda amniga dalka waxa uu ka dhageystay taliyayaasha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, wuxuuna kula dardaarmay in hay-adaha amniga looga baahan yahay inay labanlaabaan fulinta qorshaha lagu xasilinayo amniga dalka. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa xusay inuu bilowday isla xisaabtanka hay-adaha amnigana lagula xisaabtami doono sida ay u maareeyaan sugidda ammaanka dalka iyo caasimadda, xukuumaddana ay ka go'an tahay bixinta xuquuqda ciidamada kala duwan ee dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin Xuseen oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in dowladda ay ku garab istaagaan sugidda ammaanka dalka.
Waxaana looga hadlayay amniga dalka sidii loo sugi lahaa, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Marka shirkaasi si fiicana loogu wada hadlay, dhammaan taliyayaasha ciidamada o dhan ka soo qayb galay iyo wasaaradaha quseeya. Si fiicanana loo wada hadlay, guul fiicana laga gaaray. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaan ugu baaqaynaa in operationkaasi oo lagu sugaayo ammaanka iyo xasilinta magaalada Muqdisho ay qayb ka qaataan qaybaha ururada bulshada sida culamaa udiinka, ganacsatada, salaadiinta, aqoon-yahanada, dhammaan in aan loo kala harin. Maxaa la yidhahda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, howlgalkaasi ay waddo dowladda Soomaaliyeed in shacabku gacan weyn ka geysto. Gobolka Banaadir, degmooyinka, shacabka noocyadiis kala duwan, qaybaha ururada bulshada in ay gacan ka geystaan ayaan ugu baaqaynaa. Aad iyo aadna waa umahadsantihin.
Sugidda iyo hanashada xasilinta dalka ayaa albaabka ama horseedka horumarka dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda u heelan waxa ay wadaa qorshe lagu sugayo ammaanka dalka, islamarkaana dib loogu soo celinayo taariikhdii wanaagsaneed ee xagga amniga ee dalkeenu uu ku lahaa Geeska Afrika. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.